Waxaan ula jeedaa, adduunka waxaa ka jiro isbitaallo kala duwan. Isbitaallo waxaa la dhahaa waa takhasusi. Takhasus waxaan ula jeedaa waa isbitaallo dhaqaatiir oo takhasusyo kala duwan leh ay fadhiistaan 20, 30. Dhaqaatiirta takhasuska loo tagaa, ayagaa qaliimada iyo daawada iyo wax dhan sameeya. Isbitaallana waxaa iskale jaamacado iyo dowladaha iska leh. Waxaa lagu tababaraa ardada caafimaadka, ardada jaamacadaha caafimaadka iyo kuwa takhasusyada diyaarinaya lagu tababaraa. Isbitaalladaas hadda waxaa kamid isbitaalkan weyn ee Digfeer. Waa isbitaal tababar, waa training and research ku qoran inaad aragtay. Waxa waa cilmi baaris iyo tababar. Macnaheeda marka ma aha in ardaygan la tababaraayo la dhahayo, "Waryaa, mididaada qaado, soco, waxaa qashidna waa kaasa, wixii badbaadina." Ma aha. Ardayga wuxuu marayaa grade ama heerar kala duwan uu marayaa. Heer koowaad waxaa waaye in la baro saalada iyo waxay tahay. Heerka labaad waxaa la barayaa qalabka qalliinka lagu sameynayo. Heerka saddexaad waxaa la barayaa inuu intuu soo labisto qalliinka soo galo. Heerka afraad waxaa la barayaa sida u qabsanayo. Shanaad waxaa la barayaa qaabka uu qalliinka u bila. Wadooyinaa jiro ee qofka inuu intuu iska yimaado uu hore ka bilaabayo maa. Nin dhakhtaroo macalinkeyga ah oo haddana dalka joogo oo raggii qalliinka iyo barana ka mid ah, hadal aan ka bartaa jirto ah, wuxuu dhihi jiray, "Markaad qalliinka saalada aada joogtid, waa inaad horta geesaha booqataa," oo dhah. Macnaheeda, haddaa xataa dhakhtar qalliin weyn tahay, horaha ka bilaabin qalliin. Asi intaas wuxuu ilaalinayay bukaanka iyo badqabkiisa. Wuxuu dhahaa, "Horta baro qalabka isbitaalka yaalo." Geesaha macnaha inaad iska tagtay wax micnaha ma samaynayso, laakiin ujeedku kale waxay ahayd inaad qalabka taqaanid, tiimka kula shaqeynaya taqaanid, qalliinka aad samaynaysid iyo qalabkiisa ma ku yaalaa. Ada ujeedadu lahaa taasay ahayd. Suuxdintan ma lagu badbaadaya? Because hadda maalmahan dambe dunida waxaa aad wixii ka dambeeyay 2015-ka waxa la yidhaahdo safe surgery, wax la yidhaahdo dunida maalmahan dambe jirto, oo ah in bukaankan uu galo in qalliin uu Ilaaha badbaadiye, laakiin qalliin uu ku badbaadayo. Safe surgery, safe anesthesia. Haddaa xasuusatid, ilaa haddana Soomaaliya iyo dunidaba qalliinka waa la necab yahay. Wax kale looma nicin. Toddobaatameyadii mortality rate-ka ama dhimashada aaday u badneed. Haddii qofka maanta laga qalaayo buro yar xataa, ama dhuunta laga qalo ama gudaha, waa u dhima jireen. So marka xaaladaa lasoo mara. Marka suuxdinta hadda xataa xaalada soo martay. Xataa haddaa xasuustid 5, 10 sano ka hor suuxdinta Muqdisho taalay iyo maanta suuxdinta taalo waa kala fiican tahay. Muqdisho waagii hore waxaa lagu suuxin jiray waxay suuxiyaasha aad u yaqaan ketamine. Maantana waxaa lagu seexinayaa inhalation anesthesia oo meel walba laga helayo ama anesthesia machineki oo waxa dhan fududeynaya. So marka Ilaaha badbaadi iska leh. Saasay tahay, weli dhimashada way jirtaa, laakiin haddana waxaa waaye waxaa la joogaa ilaa xad. Insha Allah waan rajeynaa 10-ka sano haddana soo socoto in la gaaro horumar intaa kasii ballaaran.